الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. الحمد لله بفضل الله ورحمته وإحسانه وكرمه وجوده. Waxaanu maantay soo booqannay xabaalaha loo yaqaano Almaclaat ama Maqbarat Alxajuun. Waxaanu soo ziyaaranay awalu man aamanat birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, azawjatu alwafiya, umu almu'miniin, Khadiija bintu Khuweylid radia allahu tacaala canha wa ardaaha, gabadhii ugu horreysay ee nabigeenna rumaysay sala allahu calayhi wasalam, haddana ahayd awalu zawjaati almustafaa sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii nabiga sala allahu calayhi wasalam xaaskii ugu horreeyey oo nabigeena uu guursaday sala allahu calayhi wasalam, Khadiija bintu Khuweylid, taasoo haddana ahayd gabadhii dacwada nabiga sala allahu calayhi wasalama garabku istaagtay, haddana maalkeedii iyo hantideedii oo dhan uu isticmaashay inuu nabigu sala allahu calayhi wasalama dacwadiisa uu ku ayido oo dacwadiisa uu ku xoojiyo. Weliba gabadhaasi Khadiija bintu Khuweylid, Allah ka raali noqdo, waxay nabiga rumaysay sala allahu calayhi wasalama duruuf aad u adag, nabiga isagoo keligiisa la eryanayo, loo hanjabayo, la handadayo, ciriiri uu ku jiro, dadku ay ka wada cararayaan. Duruufahaas adag isagoo nabigu ku jira sala allahu calayh wasalam ayay Ilaahay dartii ay nabiga u rumaysay. Waa gabadhii nabiga qalbigiisa dejisay markii nabiga sala allahu calayh wasalam waxyigu uu ku bilowday oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Zammiluunii, zammiluunii, war iduuduuba, iduuduuba," intuu nabigu dareemay cabsi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa gabadhii nabiga ku tiri sala allahu calayhi wasalam: "Wallaahi laa yukhzika allahu abada, inaka latasilu raxim wa tuqri dayf wa tasilu raxim." Waa gabadhii nabiga ku tiri sala allahu calayh wasalam: "Wallahi Ilaahay kuma hoojinayo, maxaa yeele qaraabada ayaad xiriirisaa, martida ayaad soortaa, culayska ayaad xambaarataa." Gabadhaa Khadiija bintu Khuweylid waa gabadhii Jibriil uu nabigeenna ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, salaam u soo diray, Allahu rabu alcaalamiin uu yidhi: "Khadiijo salaam iga gaarsii, wabashirhaa bibeytin fi ljanna, guri jannada ku yaallana ugu bishaaree." Gabadhii uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo markaa gurigaa jannadana uu ugu bishaareeyey nabigeennu sala allahu calayhi wasalam, iyada oo nool nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu bishaareeyey markaa jannada uu ugu bishaareeyey. Gabadhaa markaa ayaan maanta aanu soo booqannay. Waxay ku jirtaa xabaalahan Maqbaratu Maka ama Maqbaratu Alxajuun ama Maqbaratu Almaclaad ayaa loo yaqaanaa. Sharaf weyn ayay noo tahay. Iyadana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala, iyadoo nool ayaaba janno loogu bishaareeyey sida axaadiista saxiixa ku timid. Ilaahay subxaanahu watacaala innagana rafiiqeeda Allah naga dhigo fii jannati alfirdows. Waxaa kaloo gabadhan la aasan carruurtii owlaaddii nabigeena sala allahu calayh wasalama, laba wiil oo ka mid a, Cabdullaahi iyo Qaasim ayaa maaragtaahay la aasan. Waxaa kaloo sidaasoo kale meesha kula aasan saxaabigii jaliilka ahaa ee weynaa, Cabdullaahi bnu Zubayr ayaa meesha ku aasan. Waxaa ku aasan Sumaya, awalu shahiidatin fi lislaam, gabadhii ugu horreysay oo Ilaahay dartii loo dilo ayaa meesha ku aasan. Waxaa ku aasan Aalu Yaasir, qoyskii la dhihi jiray Aalu Yaasir ayaa ku aasan. Waxaa ku aasan awowayaashii nabigeena sala allahu calayh wasalam xilligii jaahiliyada ama fatrada dhintay, sida maaragtaahay Cabdulmutalib ayaa meesha ku aasan. Nabiga adeerkii sala allahu calayh wasalam Abu Taalib ayaa ku aasan. Maqbaradani waxay ahayd maqbaro qadiim ah, xataa qabla alislaam, intuusan islaamku imanin ayaa heer Maka ay wax ku aasan jireen. Marka alxamdu lilaah, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala gabadha qaaliga ah ee iyadoo nool janno loogu bishaareeyey, iyadoo nool Rabulciza jala jalaaluhu uu soo salaamay. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala in uu naga dhigo muraafiqiin lahaa fi ljanna, Ilaahayna uu naxariisto raxmatan waasica, Ilaahayna maqaamkeeda uu kor u qaado. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin. Waxaa kaloo maqbaradan taariikh weyn ayay iska leedahay. Saxaabo inta aanu sheegnay ka badan iyo taabiciin ayaa ku aasan. Muxadisiintii axaadiistana soo gaarsiisay oo uu ka mid yahay Sufyaanu bnu Cuyayna, shaykhuulxaram fi lxadiis, sheekhii xaramka xadiiska, maqbaradan ayuu isaguna uu ku aasan yahay. Waxaa ku aasan Ibn Xajar Alhaytami, alfaqiihu Shaafici, faqiiha weyn oo mashhuurka ah ayaa ku aasan, wagayruhum min alsaxaaba waalculamaa walsaalixiin. Nas'al allaha tacaala an yarxamahum jamiica wayarxamana macahum, wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina Moxamed wcala aalihi wasaxaabati alkiraam ajmaciin.